Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda sharafta iyo qiimaha leh, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raali uu ka noqdo, bisha January ee sanadka cusub ee 2021-ka waxaan si toosan aan u bilaabi doonnaa cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska, oo micnaheedu yahay barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkaasi oo aan si toosan aan idinkaga soo tabin doono istuudiyaha cusub ee ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Dhammaan dhalinyarada isboortiga aadka ugu xiran, haddii Eebe raali uu ka noqdo, Premiershipka halkan ayaa idinkaga soo gudbin doonaa. Sidoo kale cayaaraha waddanka Talyaaniga ee Campionato di Calcio Italiano, La Ligaha waddanka Spain, Bundesliga waddanka Jarmalka, sidoo kale cayaaraha Premiershipka ee ka socda waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqna cayaaraha gobolada ee Somaliland. Cayaarahaas oo idil waxa ay noqon doonaan kuwo aad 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 ugu runtii aad ugu bogtaan, islamarkaasna isku dayi doono in cayaar waliba oo bilaabataa islamarkaasina dhammaataa in aad si toos halkan aad kala xiriiri doontaan. Haddaad doonaysaan in aad sidoo kale wararka waddankan Britain aad dhegaysataan maalin waliba, waa 7da maalmood ee sitimaankii laga bilaabdo 1da bisha January ee sanadka 2022-ka. Waqtiga waa uu tagaye, waxaan idinkugu soo gudboonaa 2da duhurnimo ee waqtiga waddankan Britain. Waa wararka waddanka Britain. Haddii Eeb subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa mar waliba in daawadayaasheena u soo gudbino isbeddel waliba oo markaasi ka dhaca caalamka, siba waddankan Britain. COVID-19 ayaa sida aad la socotaa maanta waxa uu gaaray rikoorkii ugu badnaa ee dad xanuunkan u soo dhaca. 93,045 qofood ayuu xanuunkii ku dhacay, waa COVID k. Waxaan isku dayi doonaa mar waliba in aan idin soo gudbino break newska, wararka ugu dambeeya ee waddankan Britain, sidoo kale barnaamijkeenii Kickoff ee cayaara isboortiga. Habeenka 1da bisha January ee 2022-ka waxa aan guddoonsiin doonaa daawadayaal runtii aad iyo aad runtii aan filayo in barnaamijyadeeda ugu xir yihiin, aad ay ugu xirnaayeen, isla markaasina gaaraya 1 milyan oo qofood brogaraamadeeda habeenkii xalay la iisoo gudbiyey, YouTube-ka iisoo gudbiyeen oo viewgayga ah, in qaar ka mid ah ay ku guulaysan doonaan hadiyado aan si gaar ah aan markaas ugu talagalay. Waa hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raali ka noqdo. Kolley waxaan filayaa dad badan in ay markaasi ka mid noqon doonaan dadkii ugu xilliga dheeraa ee aan Facebooka iyo YouTube-ka aan asxaabta aan ku ahayn dhinac waliba, dhanka taburcaadda, wararka dhegaysigooda, YouTube-ka dadkii sida gaarka igu xirnaa, asxaabtii sida gaarka ah iigu soo ducaynaysa xilligii uu COVIDka igu dhacay. Dadkaasoo idil, hadduu Eebbe raali ka noqdo, habeenka 1da ayaan waxaan filayaa in aan si gaar ah aan markaas u guddoonsiin doono hadiyad aan runtii qalbiga aan ka soo gooyay, aan iri halkii milyan oo qofood oo barnaamijyadeeda daawanayay iyagana xaq bay leeyihiin, waa in xaqooda loo celiya. Oo walaalkiina Saalim Dhowr oo mar waliba idin leh wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.